Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baa islaamayaa. Waa Isaaq Mideeye oo maanta jawi cusub la iman doonaa. Waxa weeyaan maanta inaan xaqa ku hadino weeya, xaqa inaan ku hadinona baasha ka dhowdhuumana maaha. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Xuseen way siman yihiin, waana adeeraday, saddex adeeradee weeyaan. Okay, Muuse Biixi Cabdi waa nin ka duwan labada kale. Wuxuu kaga duwan yahay maalin ay adkayd oo bahashu ay maraysay yaaxniya leh oo maanta naftiisa u goyn kara sharafta duriyadda, yaa u shahiidi kara maanta. Maalintaasu isagu taagnaa, isagayna kaahinba in maanta duulaan lagu soo qaado mujaahidiinteydii oo lagu idhaahdo Muuse Fircoon, oo lagu idhaahdo Muuse Juudaan, nefa nefa ma aqbalayo. Faqashkuba waxaa faqash waxaa tahay nin reer Sheekh Saalax ma odhan karo, in maxaalaal reer Sheekh Saalax wax ma odhan karo. Maanta haddaan SNM u heli kari waayey iyadoo malaayiin kaga dhimatay maalintay adkayd, maalinta inay Kaahin shaarubaha lahaa, maalinta afku wada qalalay, maalintii indhaha yaryaraa indhuhu yaryaraadeen, maalinta ina Biixi uu afku yaraaday oo cimaamadda yar cas madax ku duubtay oo uu furin uu ayda ii galay, duurka ii galay ee iise aanu dhowr sano aan hurdo aanu seexan, oo hadday taangiya tahay, hadday shirkad tahay, hadday diyaarada tahay, hadday beebeeya tahay, aa ka yar kaga hortega naftooda biimeeyey. Inay Kaahin kumuu fekerin maalintaas. Way maqlaya, u sheergareeya. Wasiir arrimi gudeed baad maqli doontaa, wasiir arrimi gudeed baad noqon doontaa. Kumuu fekerin, aakhiro ku xisaabtamayey, naftuu hibeeyey. Muuse Biixi Cabdina madaxweyneaad noqon doontaa kumuu hamiyeyn. Adduunka uu ka rajo dhigay inuu nafta hibeeyo ayuu ugu talagalay isnaa. Nin iigu talagalay inuu nafta hibeeyo ma odhan karo maxaad ii qabatay. Cira xaguu joogay? Finland buu IC-gu baxayey, Finland ayuu IC-gu baxayey. Maantana duulaan buu caya aflagaad stuudio noqday. Maantana stuudio heesuu soo deynaya. Waa nin wax qabanayo si edaable u ololeysanaya. Annagu baahanay nin qaraac qalab iyo jab. No, no, no. Sideedda shiikhu dhalna waa walaalo. Maanta SNM ha loo hiiliyo, SNM ha loo hiiliyo. Maanta waa la dulminayaa. SNM ha loo hiiliyo, Muuse ha lagu rido. Waar xisbiga Kulmiyana ha lay geeyo oo haloo halay geeyo. Aniga anaa ololeynaya. Waa maxay Muuse yaa mar labaad, Sacad Muuse yaa mar labaad? War waxaas olola maaha, wadwaalatiine. Anaa Garxajis badan ka soo celinaya Waddani, wallahi, wallahi. Ha, aniga halay geeyne siyaas focus booliska barta. Marka waxaa loo baahan yahay fadhiga ha laga kaco oo waxa weeye mujaahidiinteena in maalin walbana lagu agduleeyo walaahi dooni mayno. Sheer garaya, anaa noqonaya, anaa soo saaraya mujaahidiinta niyo ficil ma aqbal. Raggii nafta ii biimeeyey sawirkaasi waxay galeen 90-kii, aniguna 94-kii baan dhashay. Okay, 94-kii ayaan dhashay kawdhay. Markaa maanta nin aan kaadidiisa usoo cabay dalka inuu duulaan kusoo qaado uu SNMta iyo war SNM waan ku dhimanaa. Somaliland SNM baa keentay kursigan. Cabdiraxmaan oo cararaysid Ninkii u biimeeyey naftiisa ayaa ku fadhiya. Qaar baa kale, Muuse muxuu noo qabtay, muxuu noo qabtay? Muuse waa ninkii ku badbaadiyey Ilaahay kasta, mujaahidiintii buu ka mid yahay. Qaar baa Muuse kimistu dubi jiray. War waxa weeyaan adeer, kimista dubiya mujaahid buu ahaa, isagoo weliba aan dumayn, saraakiisha sare ku jiray oo dagaalamayey. Haddana kii kimista dumayayba maalintaa waa loo baahnaa. Miskiin miskiin ku dhalay. 20 sano dambe ayay xaq u leeyihiin mujaahidiintu inay haddii Alla ku idmaayo ay haystaan meeshaas. Wallaahi bilaa bay ku sheegmaayo, waa markayga iyo warree hebel waxaa lama baha. No, no, no. Nink raggu waa siman yihiin, sideed shiiku dhalena waa walaalo, ragguna waa siman yihiin. Laakiin Muuse wuxuu ku dhaamaa waa halgamaa, halgamaanad, halgamaa unbaa dalka lagu aamini karaa. SNM, SNM unbaa dalka Garxajiso SNM la kaalay, mujaahid SNM la kaalay. Ha, anagu diblomaasi waxa ma baani maanta kale. Diblomaasi maanta dalka ma ogola. Maanta SNM inta la aqoonsanayo Somaliland, mujaahid unbaa ka dabaalan kara. War aniga xisbi Kulmiye geeya, wallaahi anaa soo saaraya oo bilaahi soo saaraya oo tolaahi soo saaraya. U sheergarayana kaaniya Muuse Bixi. Maanta dhashii Aslam duulaanka cayda aflagaadada lagu hayo mujaahidiinteena iyo lagu dulcaayayo maalin kasta, wallahi ma aqbalayno. Hadduu dalka cunayo, haddii kaleba isagaa dalka da xoraystay, maana xoraysta, wuu xoraystay. Aduu Cabdiraxmaan xagee joogtay? Dhulkan meesha kusoo cararsiyaa keenay kursiga Cabdiraxmaan kusoo cararsiyaa keenay. Adeero, adeerkay Cabdiraxmaan ow, kursigu igu soo orod maaha kursigu, wallahi, wallahi igu soo orod maaha. Kii eedaab ku mari lahaa baa tay waddooyinka ee si wanaagsan. Waxaa lagu yiri qaraac iyo lixda adeer ku ah. War lixla waajibaadkiisa buu gutay. Ilaahay janna firduusa ka waraabiyo iyo harag waafiba. Aabbahay baa geel leh, anoo dameer labaa dhaanta. Laba nin oo walaalo, midna faqshi noqdaa, midna uu SNM noqdaa. Xiniyo Cabdiraxmaan oo adugu maxaad noo qabatay adiga shaksi ahaan? Ka bax raggaa dhinto, waa la wada dhinto, waa la wada shahiidee. Xaggaa nin dhintay war xabaashaa ka soo saaray raggaa khayrka shaqaystay ee shahiiday ee dulmiga iska dulqaaday. Heedhe, ha ku qaraabana, ha ku ololayne, wax keenso adigu, taariikh iyo libin keenso. Ac Finland buu kaaga baxayay maalinta raggani ay shaaruhu iyo madaxu jirta ka gashay. Kii ka dambay lahaa baa tay SNMna waa lagu celiyay. Walaahi ficilkaaga ugu celinaya habkaa u dhaqmasaan, cayda iyo aflagaadii dulmiga wadaan dumar, dhalinyarada Garxajis iyo dhalinyarada Habar Awal, kulli sideedda shiikhu dhalayba waa wada SNM, waa dhashii SNM weeyaan. SNMna kama kaftamno. SNM cid may hayn, Isaaq bay taagnayd SNM. Okay, Isaaq bay taagnayd ee may kala lahayn Habar Awal iyo Garxajis may kala lahayn. SNM ha ku gafin, Muuse Bixina ha ku gafin, ina Kaahina ha ku gafin. Waa duurka kuu galay ciinkaa u ekaa maalintaas. Xagee joogtay? Maad dhalan. Hooyada ayaa aabbahay inay isku tagaan kii sababa wey Ilaahay ka sugo nabaddaa ay ku raaxaystaan. Baqdhe, baqdhe, baqdhe. Haye, haddaana SNM jirin, wallahi maad raa, hooyadana may raaxaysata, aabbahana may raaxaysteen, maba dhalateenba. Isirsifeyn iyo tirtir baa lagu waday lafahaagii. Maanta roob hadduu do-o, lafi reer Sheekh Saxan wallaahi daadku way soo qaadaan, wallaahi iyagoo raxraxas ku xidhan. Intaa maanta nahay, wallahi SNM, Ilaahay ka soko, Ilaahay iyo SNM ayaa wallahi kaa reebay. War SNM in lagu gafo maaha niyow. Muusena waa lagu celinaya, wallahi 20 sano u qalmaa. Anigana haleegayo Kulmiye, annagaa u garnaqana. Muuse Biixi Cabdi waa la dulminayaa, waa la dulminayaa, wallahi waa la dulminayaa. SNM ha loo heli ama SNM bayda u helin ama dad aan tan kaadina usoo cabin, dhibna usoo marin baad u helin. Labadaa mid un bay noqonaysaa. Aad iyo aadna way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, fogeeya.